Measurement of computer, cabiraadda computerka ama computerka siduu wax u cabiro. A bit is the base unit measurement of computer storage. Bit maxaa la yihahdaa? Waa halbeegyada, mid kamid a halbeegyada wax lagu cabiro marka la joogo disk spaceka, marka la joogo ama hard diskaha marka la cabirayo, waa halbeega ugu yar. Ujeedada wax loo cabirayona maxay tahay? Macnaha spaceka hard diska waa taqaanaa, sooma? Maxaa waa hard diska? Hard diska lagu sheegaya waa kan kan waaye oo lagu keediyo xogta lagu keediyo. Marka cabirow leeyahay, tusaaloo kale 500, 1000 GB, 350 GB. Marka see lagu ogaana waxaan waa almost, maxaa la yihahdaa, lama arkaayo, laakiin computerka markii lagu xiro waxaa la rabaa in la arko spaceka wixii ku jiro iyo wixii ka dhiman. Tusaaloo kale, haddaa maanta dhan aad data ay ku shubtid, aad data ay ku shubtid, aad data ay ku shubtid, wixii waa buuxsamaya, adina ma ujeedid. Laakiin computerka markaa ku xirtid, waxaa arkaysaa halka uu maraayo iyo inta u dhiman. Tusaaloo kale, haddii uu kaawada buuxo, muxuu noqonaya? Gaduuduu soo wada noqonaya. Wixii ku jirana waxay noqonayaan buluug, wixii bannaan waxay noqonayaan eberay noqonayaan. Hadduu asa dhan wada buuxna, qalinkaas oo kale u ekaana. Marka kan waa ujeedada wax loo cabirayo dhan. Kanaa la rabaa in la ogaado wixii ku jiray iyo wixii ka maqan. Ay waa rajeynaya inay la socdaan. Marka wuxuu leeyahay bit waxaa la yihahdaa waa halbeega ugu yar ee marka la joogo computerka, weliba qaybta storage marka la joogo waa halbeega ugu yar waa. Sidoo kaleeto waxaa jira waxaa yaqaanaa byte most often consist of 8 bits. Waxaa jira wax la yihahda byte. Bitka ayuu ku xigaa, waa halbeega ugu yar, halbeega ku xiga waa byte ayaa la yihahdaa. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay byte is an order of collection of bits. Byteka naftirkiisa waa bidad lasoo aruuriyey. Waa bitka macnaha wuxuu taagan yahay one character, hal xarf ama hal xabo. Marka byteka wuxuu noqonaa marka bidad la aruuriyey. Bidadka marka la aruuriyo oo almost sideed xabo camal ay gaaraan, wuxuu noqdaa one byte oo noqdaa. Waayahay.